Aynu ku bilownay xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaki geliyey Al-Shabaab iyo dowladda in xiriir uu ka dhexeeyo. Faysal Hanad ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii uu dhiigga badani ku daatay ee maalin ka hor ururka Al-Shabaab ku beegsadeen hoteelka Cascasey ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaankan ayaa sheegay in shaki weyn uu ka muujinayo in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab uu ka dhexeeyo xiriir. Waxa uu xildhibaanka isweydiiyey su'aalo ku saabsan afartan nin ee weerarka ku qaaday hoteelka Cascasey inay xirnaayeen dharka ciidanka Booliiska Soomaaliya oo uu sheegay in ciidanka loogu qeybiyey xarunta Iskool Bluusiya ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa wuxuu intaasi sii raaciyey in aad uu u tuhmayo xiriir inuu ka dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana uu sheegay baaritaanka arrintan inuu socdo islamarkaana ay soo bixi doonaan caddeymo ku aadan xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay xildhibaankan.
Laba su-aal muhiim in isweydiyo u baahan, sababtoo ah khilaafka siyaasadeed ee jira dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ka dhaca xilliga doorashada lagu jiro, dadkii oo laga mashquulinayo xaalado kale lagu mashquulinayo, iyo aniga aragtidan qabo dowladda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya iyo Shabaabku waxay heshiis ku yihiin hadda xaaladda taagan in khalkhal amni laga abuuro magaalada Kismaayo. Marka waxaana dhihi karaa oo tuhan a jira meeshaas inuu xiriir ka jiro in khalkhal amni la abuuro. Xataa dharka nimankay wateen waa booliiska, iskool booliisiya lagu qeybiyey sida hadda la cadeeyey ee ugu dambeeyey la qeybiyey ayay wateen 40 askari, saddexna waa labana waa la dilay, halna waa kan isqarxiyey, halna nolosha ayaa lagu hayaa. Marka cadeemahadana way soo bixi doonaan iyo xogaha, laakiinse waxaan aaminsanahay in un wax lasoo maleegay ay yihiin oo istaraatiiji laga leeyahay ay tahay in la dhaho Jubbaland amni ma aha, magaalada Kismaayo doorasho gudaheeda kama dhici karto, oo lasoo abaabulay inay ka marneen baa meesha ka muuqata. Xiriir aniga shaki nagama jiro inuu xiriir jiro xogaha aan helayno. Aniga oo ah xildhibaan kamid ah golaha shacabka waxaan tuhmayaa oo aan aaminsanahay dharka ay wataan iyo qaabka loo abaabulay iyo siday madaxtooyada u fikirayso markaan isgarab dhignay hay-adaha amniga halkaas ka jira, tuhun waxaa jira in arrintaasi relationship uu jiro. Waana ka hadleen xildhibaano badan maanta si jira in way ka qabteen.
Inkastoo weerarkii lagu qaaday hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen ururka Al-Shabaab, ayaa haddana siyaasiyiinta iyo dadka ka soo jeeda deegaanada Jubbaland waxa ay tuhun weyn ka qabaan sababta xilligan weerarka kusoo aadisay iyadoo la isku diyaarinayo doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Ayaa haddana waxaa shaki weyn laga qabaa abaabulka weerarkaasi. Weerarkii hoteelka Cascasey waxaa ku dhintay dad gaaraya 26 ruux, waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 50 ruux, sida madaxweynaha Jubbaland uu sheegay.
Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wariye Cabdinuur oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa inooga warbixiyey qaraxyada sida u dhaceen iyo khasaaraha jira.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug xaaladeeda maanta waa ay ka bedelneyd xaaladii hore ay ku sugneed. Magaalada maanta waxaa ka dhacay laba qarax oo nuuca dhulka lagu aaso, islamarkaana waxaa qaraxa hore uu ka dhacay goob maqaahi ah oo yar oo ku taala kasoo horjeedka xerada Inji oo ah halkii lagu diiwaan gelin jiray ciidamada Ahlu Sunna ee ku biiray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khasaaraha uu geystay qaraxaasi waa hal qof oo dhimasho ah oo dadku badanaa ay u malaynayeen inuu ahaa ruuxa isqarxinayay, balse baaritaan badan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan taliska ciidamada nabad sugidda Cabdullaahi Cabdi Raage oo aan la xiriiray, ayaa waxa uu ii sheegay in ninkaasi uu horey uga tirsanaa jiray ciidamadii hore ee Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana iminka uu ku biiray ciidamada Bambeyga loo yaqaano. Qaraxa ayaa waxa uu geystay dhaawaca shan qof oo afar qof oo kamid ah ay dhashay hooyada lahayd maqaahida, iyadoo hooyada dhaawac yar ayaa soo gaaray. Dhaawacyada mid kamid ah ayaa xaaladooda caafimaad ay aada u liidataa. Qaraxa labaad ayaa ahaa mid ciidamada amniga ay qarxiyeen kadib markii lagu diyaarshay gasacaana booro oo la dhigay meel wadada dhinaceeda ah. Qaraxaas qaraxyada dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa dadku ay aada u hadal hayaan, islamarkaana ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay oo ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ee ku biiray.
Maamulka Galmudug ayaa gebi ahaanba maanta xidhay wadooyinka kasoo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu qaraxu ka dhacay. Ciidamada ayaa la dhigay wadooyinka, waxaana gebi ahaanba xilligan ay joojiyeen soo gelidda magaalada iyadoona.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Cabdinuur oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku geeriyooday hal askari. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta ka duwaneed sidii hore, waxayna wararku sheegayaan in wadooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb lasoo dhoobay ciidamo fara badan. Markana iska hor imaad u dhexeeya ciidamo booliisa iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa maanta ka dhacay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamo kuwa waa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Suuq Boocle ee degmada Dharkenley ee Muqdisho. Dagaalka waxa ay markhaatiyaal Risaale FM u xaqiijiyeen inuu yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysani ay joojiyeen guri dhismo uu ka socday oo ay ka doonayeen in lacag ay ka qaataan. Ha yeeshee dadka guriga loo dhisayay ayaa ku wargeliyey ciidamada booliiska ee saldhigga degmada Dharkenley in arrintaasi ay jirto. Xiisad ka dhalatay guriga la dhisayo ayaa waxa ay shalay soo bilaabatay, waxaana maanta guriga tagay kooxdii lacagta doonaysay, iyada oo ay wada dagaalameen ciidamo ka yimid saldhigga booliiska degmada Dharkenley, sida uu u xaqiijiyay mid ka mid a dadka deegaanka xaafadda Suuq Boocle ee degmada Dharkenley ee Muqdisho Risaale FM. Rag qoryo wata oo maleeshiyaad ah ayaa suuqa ariga agtiisa meel laga dhisayo waxa ay ka doonayeen in lacago ay ka qaataan. Dadka guriga loo dhisayay ayaa wacay ciidamada booliiska degmada Dharkenley, sidaas ayuu dagaalku ku qarxay. Waxaa jirtay in mar ay cakirantay xaaladdu, ha yeeshee waxa ay noqotay mar dambe mid aada u wanaagsan, ayuu yidhi ruuxan. Waxaa jira khasaaro kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi, ha yeeshee weli aanan la caddayn karin inta uu la egyahay, waxaana xaafadda Suuq Boocle laga maqlay rasaas goosgoos ah oo ay isku ridayeen ciidamada halkaasi ku wada dagaalamay. Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay, saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxaa lagu soo bandhigay rag hubaysan oo gaaraya ilaa iyo 6 nin, kuwaas oo kiiskooda loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta waxaa lagu dilay iskooska danwadaagta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in dilka uu ka dambeeyay askari kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Dilka askariga ayaa yimid kadib markii askariga oo gaari watay uu isku dayay in xoog uu ku maro kontarool halkaasi ciidamada ay ku leeyihiin. Askariga kale oo goobta ku sugnaa ayayna wada murmeen, sidaas ayaana askariga lagu dilay. Askariga dilka geysta ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu goobta ka baxsaday, isla markaasna meydka askariga la dilay goobta ay ka qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Isgoyska danwadaagta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa yaalay kontarool gawaarida lagu celinayo oo dadka ama dadka wata gaadiidka ay halkaas kusoo kala wareegayaan. Markana dowladda Kenya ayaa waxa ay soo jeedisay in ururka Al-Shabaab lagu daro liiska ururka argagixisada ee caalamka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo koobay.
Dowladda Kenya ayaa soo jeedisay qaraar ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab, waxaana ay soo jeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay liiska argagixisada ku daraan Al-Shabaab. Waxaa soo kordhaya khatarta ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya iyo gudaha dalka Kenya. Taasi ayaana keentay in dowladda Kenya xilligaani ay soo jeediso una soo jeediso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay liiska argagixisada lagu daro Al-Shabaab. Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, ayaa sheegtay in ay sii kordhayso khatarta Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya, iyada oo tusaale ahaan usoo qaadatay weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa Golaha Ammaanka ka dalbaday Shabaab in lagu daraa liiska waxaa loogu yeero argagixisada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu diiwaan geliyey. Waxa ay soo jeedisay in sida ugu dhaqsiyaha badani Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay uga hadlaan arrintaani Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda waddanka Kenya ayaa waxaa inta badani ay ku dagaalamaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo dowladda waddanka Kenya ay inta badani ay xirtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay ka geysteen weeraro khasaare badani dhaliyay gudaha waddanka Kenya. Al-Shabaabna waxa ay khatar ay ku hayaan nolosha dad badani oo Soomaali iyo ajaaniib isugu jira, kuwaasi oo ku nool Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, madaxweynihii hore ee Bangaladesh iyo taliyihii hore ee militariga dalkaas Xuseen Mohamed Irshaad ayaa ku dhintay da-da 89-ka kadib dhibaatooyin caafimaad oo lasoo darsay, sida ay xaqiijiyeen ila caafimaad. Waxaa lasoo warinayaa in 10 maalmood uu ku jiray isbitaal militari oo xaaladiisa lagula tacaalayay, kaas oo ku yaala magaalada caasimada Bangaladesh ee Dhaka. Irshaad oo ahaa taliyaha ciidamada ayaa si xoog ah waxa uu ku qabsaday dalkaas kadib afgembi dhiig badan ku daatay oo dhacay 24-kii Abriil 1982-dii, isaga oo ku dhawaaqay xilligaas in la qabanayo doorasho madaxweyne sanadka xiga. Waxa uu baneeyay kursiga bishii Diseembar 1990-kii markii uu iscasilay ka gadaal isbuucyo dibadbaxya oo dowladda looga soo horjeeday. Waxaa loo diray xabsi kadib markii lagu helay kiis la xiriira musuq maasuq, laakiin waxa uu ku guuleystay in uu sii wado howlaha siyaasadeed ee Bangaladesh, wuxuuna ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn baarlamaanka Bangaladesh, kaas uu aasaasay 1985-tii. Madaxda ugu sareysa dalka Bangladesh ayaa ka diray tacsi geerida ku timid hogaamiyihii.